Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Waa mar kale iyo idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Waa Arbaca, 25-ka Disembar sanadka 2024. Daawadayaal, ee warbixinaha aan xilligan ugu dambeyn soo ururiyey ee xaaladii xasuuqii iyo hantiboobkii maanta ka dhacay Dacawaley ayaa waxa ay ku dambeysay oo aan xaaladaha intii ugu dambeysay ku warhelay xaaladdu iminka inay degan tahay Dacawaley, deegaankaasna ay ilaa 10 kilomitir laga durkiyey kooxihii ciidankii Liyu Boolis iyo ciidamadii beeleedka ee ay soo hubeeyeen oo halkaa saaka waa berigii kusoo duulay. Maxaabiis fara badan ayaa laga qabtay. Sidoo kalena odayaashii laga afduubay saaka Dacawaley ayaa iyaguna mar dhoweetay xorriyaddooda dib loogu celiyey Jigjiga, oo sida ay saxaafadda ka hadleen hotel la dejiyey, iyada oo sidaa hadalladooda ka muuqatay aad arkaysay odayaal la afduubay islamarkaana imika si laga hadalsiiyey, welina aad mooddo inay cadow gacanta ugu jireen sida hadalladooda ka muuqatay, oo aanay marnaba soo hadal qaadi karaynin xasuuqii dadkooda loo geystay iyo afduubka iyaga laftooda lagu kaxaystay. Maxaabiis badan ayaa iminka oo qaarkood dhaawac yihiin ayaa lasoo kaxeeyey sida la sheegayo. Sidoo kalena arrinta waxaa soo farageliyey dowlad deegaanka, wixii ka dhacay waxaa soo farageliyey dowladda federaalka ee Etoobiya, taasoo sida ay wararku sheegayaan berito lagu ballamay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, bal aan iyadana maxaabiistan iminka la sii wado aan iyadana qaarkood oo aynu arki doono sawiradooda iyada oo gawaarida lagu sii sido, iyo sidoo kale warbixino iyaguna nalaga siiyey xaaladdu sida ay tahay iyo tirada maxaabiista ee la hayo, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixin laynaga siinayo inta maxaabiis laga soo qabtay iyo waxa ay kala yihiin iyo wakhtigan bal hadda halka ay ku sugan yihiin, iyadana aynu warbixin yar isla dhegaysano.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan. Waxaa iminka ila hadlayay kiiraya halkii daakhiliyadda joogay. Wuxuu igu yiri 45 ogaadeenihii iminka waxaa lagu hayaa Baligubadda lasoo ay joogaan, 30 kalena waa lasoo wadaa. 45-kaa waxaa ku jira buu yiri ninkii ciidanka watay. Intaa anaa kuu hubo buu yidhi, ee ku seexdo, kusoo toosoo, cid walba u sheeg. 75-taa waa laga hayaa buu yidhi. Meydkooduna iyagana galabta wuu tira beelay buu yidhi. Halkii Dacawalana ilaa 10 kilomitir baynu ka shishaynaa buu yidhi. Marka markay iminka arkeen buu yidhi waxa ku dhacay, ayay odayadii usoo lalabiseen oy hudheela dejiyeen, ay saaka afduubeen oo ay soo sawirkoodii soo dhigeen. Wuxuu yidhi iminka haddana waxa soo hadlay kuwii federaalka Itoobiya oo yidhahdeen berri isugu keena halka xuduudka. Markaa bal hadda adiguna ka yar iska warayso adigii lambarkiisa hayee. Marka intaasuu iminka ii sheegay, arrintu way fiican tahay. Aad baan kuu salaamaya Cabdiraxmaan.
Waa tahay, waxau ahaa muwaadin isaguna warbixinta dhabta ah ee xilligan jirta inala wadaagayey oo sida ay wax u jiraan isaguna sidaa inoogu soo gudbiyey. Sida la sheegayna dhowr iyo 70 maxbuus ee laga hayo oo ay saraakiili ku jirto. Bal haddaba aan markii maxaabiista iyada lafteeda lasoo qabtay ee lasii siday aan iyadana isla eegno, iyaga oo maxaabiista laftoodii la sido oo ay iyagu ka warramayaan tirada saraakiisha ku jirta ee dhimatay ama gacanta lagu hayo.
Imse sarkaal baa dhintay? War sheeg, sheeg inta dhimatay. Maxaa ka mid ah ragga adiga tirinaysa? Sheeg, ku celi. Waa ragga, tiri, tiri ragga, ragga, ragga.
Annaga maxay naga qabtaan? Baabuur maxay naga maqan marka?
Waa ba waran, waran. Hooy hooy. Baabuurtii lagu soo gabadha ma maqantay? Sarkaal. Korneyl. Magacooga, magacooga kuwaad imika sheegaysay.
Waxaa dhintay Xasan Cabdullaahi yaa dhintay.
Haye, ma jiro, ma jiro kaasiyo, ku celi.
Dakhariyaa dhintay, Cabdiqubiyo.
Qalaafi. Raggaasaa dhintay.
Nastariiqna.
Astariiq yaa dhintay.
Waan haysanaa magaaladii.
Yaa dhintay. Raggaasaa dhintay. Rag badan.
Shaamballadana.
Shaamballadana waxaa dhintay.
Waa tahay, waa mid ka mid a maxaabiista gacanta lagu hayo oo la sii wado oo xilligaa laga wareysanayey inta qofa dhintay iyo inta maxbuus ee lahayaba. Taasina waa warbixin iyaduna saa'id ah oo aynu ka helay xaaladda siday tahay. Haddaba isku soo wada duubo, waxa ay noqotay duulaan qorshaysan oo la doonayay dadka deegaanka in lagu xasuuqo, loona arkayay dad laga itaal ronaan doono. Marka intaas oo cisho ciidamada intaa leeg lasoo ururinayey, badhna ay ahaayeen kuwii dowlad deegaanka Soomaalida ee dadka aad arkayso cashuurtooda mushaharka u qaadanayey, iyo maleeshiya beelaad beesha Daarooda oo iyagana hubkii dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo hubeeyey oo la yidhi idinkuna beesha reer Sheekh Isxaaq halkaa degan xasuuqa. Ku talagalkoodii ahaa boobka iyo xasuuqa dadka waa ay gelinkii hore u suurto gashay. Ujeedkooduna wuxuu ahaa in odayaashana sidaa lagu afduubto oo lagu haysto, maxaa la yidhahdaa, magaaladana la gubo, la bililiqaysto oo hantida la boobo, dadka la barakiciyo, wixii dhaqaaqi waayana la laayo, wixii la leyn karayana la laayo, wixii kale ay yaaci karayaana ay barakacaan oo ay baqaan oo ay deegaanka ka guuraan. Balse sidii ay doonayeen umay dhicin, waxayna noqotay natiijadii sidan iminka aynu arkaynay oo ahayd in iyagii maxaabiist tiro intaa leeg laga hayo, ee odayaashii ay diboosi ahaanka u afduubteenna ay hayn kari waayeen oo iminka ay yihiin kuwa xorriyaddoodii loo soo celiyey ee magaalada Jigjigana lagu sii daayey. Sidaa arkayseenna uu ninkii lahaa ama magaalada ninkii hoy ku lahow waad tegi kartaa, ninkii aan hoy kulahayno hudheelada hudheelkaa ayaanu idiin qabanay ee seexseexda. Ilaa iyo maanta afduub bay ku jireen, laakiin mar dhoweydo ay salaadii cisho ahayd xilliga dowlad deegaanka Itoobiya ayaa la sheegay in iyagana xorriyaddoodii loo soo celiyey lana hayn kari waayey markii la arkay beeshani inayna ahayn beel sidan lagu xasuuqi karo, laguna barakicin karo, dadkeedana lagu haysan karo. Haddaba daawadayaal, natiijada oo intaa kusoo gabagabowday caawa waxa ay tahay gardarradii iyo daandaansigii dadka in lagu dulmo la doonayey oo ku soo ururtay natiijo xumo ay iyagu caawa ku hurdaan iyo guuldarro ee ay kala kulmeen duulaankii boobka iyo xasuuqa ahaa ee ay saaka ku soo qaadeen deegaanka Dacawaley. Dadka beelweynta reer Sheekh Isxaaq ku abtirsada ee gudaha dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya ku jira waxaan kula talinaynaa inay ahaadaan kuwa isku xidhan, is-ilaashada, isu gurmada, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida sida uga madax bannaanaan lahaayeen ee ay dowladda federaalka uga mid noqon lahaayeen ka shaqeeya. Tani ma aha mid lasii eegan karo, mana aha mid maamulka noocana ee dadkiisa ku xasuuqaya cashuurtii uu ka qaaday loo sii adkaysan karo. Dadkaasi waxay ahaayeen dad wada degan, wada nool, habi ku ah maamulka Soomaalida ee halkaa Ilaahay ku beeray, wax cuqdadana kamay qabin, laakiin waxaa la isku dayey in la xasuuqo, la barakiciyo, hantidooda la boobo oo ay dhammaadaan, islamarkaana meeshaba laga waayo, si deegaankooda iyo dhulkooda loogu beero cid aan lahayn. Mar hadday taasi dhacdana, waxay ku khasbanaanaysaa iminka deegaankiina uu ka tirsan yahay dowladda Itoobiya, waxay ku khasbanaanayaan inay yeeshaan maamul ka madax bannaan maamulka shuftada ah ee ummadda xasuuqaya ee shaadhka dowladnimada ku isticmaalaya. Ugu dambeyn waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, waxaan oo dhan waxaa loo jeedaa waa isirsifayn dhinac walba laydinkaga soo qaaday dagaal. Waxay u baahan tihiin feejignaan fara badan, waxay u baahan tihiin isku duubni, wada jir aad dadkiina iyo dalkiina ku ilaashataan. Inta xuduudda Itoobiya gudaheeda idinkaga jirtana aad mar walba warkooda haysaan, iyagana sida isugu gurman lahaayeen aad ugu talada ku siisaan oo ay ahaadaan dad iska warhaya. Daawadayaal, idaacaddeenna habeennimo oo idinka imanaysa Ubaxle Media 24 stuudiyihiisa magaalada Birmingham, caawo Arbaca 25-ka Disembar, intaa ayaan idinku soo gabagabaynaya. Intaan markale is arkayno, sidaa iyo nabadgelyaha.